Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caashe Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa laga hadlayay ayaamahanba xuquuqda gobolka Banaadir. Haddii xaqiiqda laga hadlo, xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir iyo ummadda ku nool waxay la xaquuq yihiin gobollada keliya ee Soomaaliyeed ayay la xaquuq yihiin. Ummaddaasi in la dulmiyana ma aha, inay sida ummadda kale xaquuq helaan weeye. Laakiin waxaa fiican in siyaasadda la fahansiiyo ummadda xuquuqda caasimadda. Caasimadda waa in laga raro Muqdisho oo meel kale loo raro oo aan laysku qaqabsan oo, ma garanaysaa, ummaddii oo dhan u siman. Sababtoy tahay, Muqdisho waxaa dhisay ummadda Soomaaliyeed oo dhan xooggeeda iyo waxaa lagu dhisay xoolaheedii baa lagu dhisay, iskaa wuxu qabsaa lagu dhisay, ummadda Soomaaliyeed cashuuraheedii oo dhan baa lagu dhisay. Waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed weeye. Marka ha la kala qaado magaalo madaxda iyo xaquuqda ummaddu leedahay. Ummadda xaquuqdeedu waa gaar, waa inay ummadda xaquuq hesho, waa sax. Laakiin magaalo madaxdu waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay oo ay xilka laga qabanayo u siman tahay oo shaqada u siman tahay oo wax walba u siman tahay oo wax, ma garanaysaa, discrimination ama kala soocsooca aanu jirin. Soomaalina waxaan u sheegayaa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u midoobaan dalkoodii faruhu ka sii baxayaa, ay qabyaaladda iyo qurunka ay iska daayaan oo ay cadaaladdu korayso oo ay cadaaladda wax ku qaybsadaan. Cadaalad haddaan helno, wax walba waxba inagama maqna.
Sidee u aragtaa marka dadka reer Muqdisho inay yihiin kuwa maalin kasta la qarxiyo, kuwa dhinto, kuwa cashuurta bixiyo, haddana dadka Soomaaliyeed aanay u ogoleen inay maqaam yeeshaan oo mar walba ay yidhahdaan caasimadda waa la isla leeyahay? Caasimadda haddii la isla leeyahay, maxaa diiday Soomaaliya oo dhan in la isla lahaado? Maxaa lahaanshaha caasimadda bas ku koobay?
Igu celi, sorry.
Caasimadda Muqdisho maxaa ku koobay in la isla lahaado? Soomaaliya oo dhan maa la isla wada lahaado?
Haa, su-aasha inanku i weydiiyey haddaan sida aan u fahmay uga jawaabo, waa sax. Anigu waxaan qabaa, Caasho ahaan, waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah inuu ku noolaan karo shanta Soomaaliyeed meeshay degto, oo ah kii, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho mataal deegaan u leh inuu Boosaaso degi karo, Hargeysa inuu degi karo, inuu Kismaayo degi karo, in dhulka qofka Soomaaligu meeshuu doono inuu ka shaqeeyo, kana shaqaysan karo, kana guursan karo. Guurku xaquuqduu ka mid yahay.
Matalaadda siyaasaddaa laga hadlaa, habar yar.
Siyaasadda.
Ma ahan inuu qofka meel degi karo. Qofka Soomaaliga meel kastuu degi karaa, xaquu u leeyahay, wax problem ma jiraan, dastuurka dalkaa qabo. Laakiin qolo walba meelay degtay oo maamul ay ka samaysatay. Bilmatalan, aniga marka aan ka soo jeedo Kismaayo xil kama qaban kara Garoowe, marka aan Garoowe ka soo jeedo Hirshabelle xil kama qaban kara. Taas waaye waxa laga hadlayo.
Taas waxa weeye, anigu runtii markii ugu horreysay baa habka federaalka loo dhigay anigu waa ka soo horjeeday, waayo waxaa kulmay oo aad u cuslaaday waxyaabo badan oo runtii culays ummaddii ku noqday oon ummadda u bislayn oo u baahan in, ma garanaysaa, marka hore bal ma qaadan karnaa federaal ah nin waliba meeshuu ku dhashay buu ku koobnaanayaa oo, ma garanaysaa, ku ekaanaya oo ku shaqaynaya oo xil ka qabanaya? Anigu ma qabo, anigu fikirkaa ma qabo, waan ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa Muqdisho inaan wiilka Muqdisho gabadhaydu guursato, anna aan ka shaqeeyo, asaguna Kismaayo ka shaqeeyo, ee uu Hargeysa dego. Taa horta anigu taataasaan qabaa oo 4.5 kan runtii si qaldan iyo federaalkan qaldan ee dhulgoogoosiga ah anigoo ka soo horjeedaa.
Haye, waa mahadsantahay, habar yar.
Hal baa ii heray su'aal oo ah qaraxa ka socda ummadda Muqdisho lagu xasuuqayo. Runtii Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Waxaa jira ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaraxu la tagaa, gobolkuu doonaba ha ka yimaado, because waa magaalo madaxdii, qof walba Waa maraya, waa ka shaqaynaya qaraxu taa weeye, laakiin waxaan ka soo horjeedaa ummaddu inay sidaa ku dhimato raqiiska ah ee bilaa, ma garanaysaa, damiirka ah. Waan ka soo horjeedaa, waana in la helo xooggii dalka Soomaaliyeed oo isku dhafan oo ummadda difaaca. Taasaan ku boorinayaa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Midnimaana lagu heli karaa. Haddaan midnimo la helin, qaraxu waa soconaya.
Waa mahadsan.